Boqortooyada Baxrayn ayaa xalay si rasmiya ugu dhawaaqday inay xidhiidh toosa oo diblomaasiyadeed la yeelan doonto Israa'iil. Heshiiskan oo la sheegay inuu Maraykanku ka shaqeeyey. Dalka Baxrayn ayaa ka mid a dalalka Carabta ee aan hore ula dagaalamin Israa'iil, islamarkaana aan wax xuduuda la wadaagin. Hase yeeshee, dalka Baxrayn ayaa ka mid a wadamada ku tiirsan taageerada ay ka helaan dalka Maraykanka. Go-aanka lagu shaaciyey xidhiidhkan ayaa imanaya bil kadib heshiiskii dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id shalay gelinkii dambe ku qabtay Aqalka Cad ayaa soo dhaweeyey heshiiskan oo uu ku tilmaamay mid taariikhiya. Madaxweyne Donald Trump ayaa dadaal ugu jira sidii uu mar kale ugu guulaysan lahaa doorashada dalka Maraykanka, isagoo arrimahani u adeegsanaya guulaha uu doonaya inuu sheegto inuu ka gaadhay siyaasadiisa arrimaha dibadda, gaar ahaan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay xilligan haystaan cadaadis uga imanaya shacabkiisa oo ku haysta musuq maasuq ayaa isaguna sheegay in arrintani ay tahay guul weyn oo Israa'iil gaadhay oo wax badan ka bedeli doonta ganacsiga Israa'iil ay doonayso inay la yeelato dalalka Carabta. Dhaqaalaha dalka Israa'iil waxaa si weyn u dhaawacay cudurka COVID-19, waxaana la ogeyn waxay Baxrayn ku bedelatay shaacinta heshiiskan, iyadoo ay noqon doonto wadankii afraad ee dalalka Carabta ka mid ah oo xidhiir toosa la yeeshay Israa'iil marka laga yimaado Masar, Urdun iyo Imaaraadka Carabta. Dalalka Masar iyo Urdun ayaa hore ula dagaalamay dalka Israa'iil, waxaana heshiis dhex dhigay dalka Maraykanka oo dhaqaale sanad waliba ku bixiya Masar iyo Urdun inuu heshiiskaasi sii jiro, halka Imaaraadka oo isaguna xulafaa la ah dalka Maraykanku uu ku bedeshay heshiiskani Israa'iil inuu Maraykanka kasoo iibsado hubka casriga, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35. Baxrayn ayaa dhinaca kale ku tiirsan taageerada militari oo ay ka hesho dalka Boqortooyada Sacuudiga, waxaanay dadka siyaasadda Bariga Dhexe ka faalloodaa sheegayaan in heshiiskan uu ogyahay dalka Boqortooyada Sacuudigu. Dalalka Khaliijka ayaa xilligan cabsida ugu weyn ka qaba awoodda sii kordhaysay waddanka Iiraan oo ay u arkaan cadowgooda koowaad. Waxaa Salaasada soo socota lagu wadaa in madaxda Imaaraadka, Baxrayn iyo Israa'iil ay heshiis ku wada saxeexdaan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.